Hadday noqoto raggaasi maanta la sheegaya gowracaasi dhab noqdo oo Saylac baa saaka lagu aasayaa baa la yidhi, ay dhab noqotona saasaa laynoogu dhex jiraa. Inama xildhibaanna ah oo innaga ah, hadalka waxba ka dhowri maayo. Maxamedada labada la yidhaahdo maalinkay Jabuuti xaaladi ka jirtay Boorma ka dibooriyaan. Goormay saami doonnaa? Markaynu ciiddeenni iyo calan iyo dhulkeenna difaacanno, een dhulkeenniyo han haystanna la arko, ayaynu saami u doonanayna, halkaan u doonanayna. Ama ina dawaalahaynu soo diro ama kaka weynahaynu soo diree, sanadkan la galay waa 26. Munaafiq iyo ninka dhankaa wax u socdana wallow inuu nagu dhex dhuumanaynin. Oo waxaynu ogeyn raggii buurta Gacanlibaaxa ku laayey, isagaa laayey, weliba madaxweynaha laayey raggaas. 70,000 buu bagtooda bixiyey. Kuwan maxaa 30-ka ka dhigay? Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodobka u horreeya waxaan ka hadlayaa waxa weeye magtii shalay la keenay magaalada Boorama. Mag in la bixiyo waxaa ka horraysa horta qofkani muxuu ku dhintay, raggani maxay u dhinteen, maxayse ku dhinteen? Eeg hadda waa laba qodob. War raggu muxuu ku dhintay, muxuuse u dhintay? War waxa u dhintay Somaliland bay difaacayeen, iyadoo lagu soo duulay galbeedka Somaliland oo dawlado kale ku soo duuleen, oo la wada ogaa in Etoobiya looga soo hanjabayo, oo khariirad cusub la samaystay, oo la rabay in qayb la goosto, ayay raggani u dhinteen si ay u badbaadiyaan. Yaa waxayse ku dhinteenna looma sheegin. Waxay u dhinteen waannu idiin sheegnayo, taasay u dhinteene, laakiin maxay ku dhinteen? Madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi buu magacaabay, guddi buu saaray. Yaa guddi buu madaxweynuhu magacaabay, guddi buu saaray. Aaway guddigii? Aaway? Minoo yimid? Maad aragteen? Maynaan arag. 30,000 baa lala soo orday. Waa mariyey haayeen raggu, mariyey haayeen. Yaa waynu ogeyn oo waxaynu ogeyn raggii buurta Gacanlibaaxa ku laayey, isagaa laayey, weliba madaxweynaha laayey raggaas. 70,000 buu bagtooda bixiyey. Kuwan maxaa 30-ka ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Marye laga rawaxay haye seeridda marka laga rawaxo rida hadha qiimo jaban baa lagu helaa. War raggu masiirad ragga seeridda laga rawaxay haye. Madaxweyne horta waxaan ka rabnaa waxay ku dhinteen. Waan kuu sheegnay waxay u dhinteen, waan kuu sheegnay waxay ku dhinteen baan horta kaa rabnaa inaad noo sheegto. Kaasi waa qodob. Mise Cabdalla Sandheere ayaa dilaalay magta? Cabdalla Sandheere wuxuu xukumaa waa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu wasaarad yar maaha, waa wasaarad awood leh, madaxweynahay ku xigtaa. Waa rag baa la qafaashay oo indhabiraala laga qaatay, 7 cisho maqan, maalin kama hadal, cidna kama daba dirin. Maantana waxaa la sheegaya in miidkoogii oo la qale la helay. War arrintaasi hadday dhab tahay, hadday dhab noqoto, xaajadii laga hadlayey xaajadu way dhaafaysaa. Tii laga hadlayey way dhaafi oo meel qadhaadh oo qarmuun bay gaadhaysaa. War waxaynu ognahay dalka waa lagu soo duulay, gaar ahaan gobolka Awdal baa lagu soo duulay, war xeebihiisaa lagu soo duulay, dawladaha ku soo duulay. Somaliland maalina kama ay hadal, maalina sideeda ugama howlgelin. Hoosaasin bay nagu wadaan ciidanka qaranku, annagayna joojiyaan. Raggaa soo tallaabaya, xuduudda ka soo tallaabaya, hubka sita, maalin lama hadlaan. Somaliland mid baan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa ciidankana dhex jooga ha ka qaada meesha. Hadday noqoto raggaasi maanta la sheegaya gowracaasi dhab noqdo oo Saylac baa saaka lagu aasayaa baa la yidhi, ay dhab noqotona jooga, idinkoo jooga hawshuna bilaabmaysa. Jabuuti iyadii baa xaalad adag ku jirta. Maxay u abaabushaa? Maxay waddaa? Sidaasaa laynoogu dhex jiraa. Inama xildhibaanna ah oo innaga ah, hadalka waxba ka dhowri maayo. Maxamedada labada la yidhaahdo maalinkay Jabuuti xaaladi ka jirtay Boorma ka dibooriyaan. War suuqa anaa ka hadlaya dee, xildhibaanaha tiina waynu doorno, golaha ni doorno, golaha la tega. Waxaad haysaan maalin qura maad ka maqasheen iyagoo leh war Saylac waxaan lagu qabanayaa xeer ma ahe, waa khariirad golaha iyagoo kale yaa arkay? Yaa arko iyagoo ka doodaya inamadii la laayey iyagoo leh war maxaa lagu laayey oo golaha ka hadlaya? Yaa arkay? Lama arag. Ama ina dawaalahaynu soo diro ama kaka weynahaynu soo diree, sanadkan la galay waa 26. Munaafiq iyo ninka dhankaa wax u socdana wallow inuu nagu dhex dhuumanaynin. Ama Facebook iyo blog, ma afkaygaad blog ido Facebook ay ku balogto. Xaqiiqada jirta waan sheegaya. Gadabursin mid baan leeyahay labadaa inan. War ama furinta tega, saami saami. War saami maxaa lagu doonaa? Saami waxaa lagu doonaa, waxaa la yidhi inanku markuu mataqaanaa aw goor buu talku tirsadaa. Inanka wuxuu tirsadaa maalintuu guursado oo reer yeesho ayaa mag iyo mawlaxa loo doonaa.
Goormay saami doonnaa? Markaynu ciiddeenni iyo calan iyo dhulkeenna difaacanno, ee dhulkeenni iyo han haysanna la arko, ayaynu saami u doonanayna, halkaan u doonanayna. Limada waxaan leeyahay, ama difaaca ka qayb gala ama doofaarnimada nagala tega. Iyaga intaasaan halka ugu soo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.